Guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waa salaamanaa. Magacayga waa Cali Dhajar oo kasoo hadlaya Buuhoodle. Dhowaan waxaad ka daawateen baraha bulshada, gaar ahaan websaydyada iyo whatsappyada, carruurtan agoonta ah ee dhinacayga fadhiya oo aanu horay miidiyaha u gelinay. Galabta waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan carruurta ku wareejino lacag deeq ah. Galabta waxaan rabnaa, haddii Alla lacagta carruurtaas aad ogaadeen aanu internet gelinay oo agoon ah oo ilma Siciid Maxamed Kabyare ah, aabahoodna ku dhintay dagaaladii ka dhacay Buuhoodle ee Somaliland iyo dadkan dhex maray reer Buuhoodle. Waa agoon, xoolihii waa ka dhammaadeen, magaaladay xoolihii miyig ku haysteena waa dhaafeen, magaaladay soo degeen, gurigay degihiina wakaas oo waa nooca ah oo ma laha xitaa iyagu waa dad aada u dhawaataysan, waa guri kira ah. Dad islaama oo ku nool daafaha caalamka ka soo jawaabay carruurta agoonta inay wax soo gaadhsiiyaan. Waxaa uga horeeya Faysal Cali Mas, afhayeenka SSC ee waddanka Imaaraadka Carabta jooga. Faysal waa nin khayr jecel, aada u khayr jecel, wuxuuna soo gaarsiiyey lacag $100 ah. Cabdirasaaq Maxamed Xasan Shilan Liqe waxa uu isna soo gaarsiiyey lacag $100 ah. Cibaado Cabdilaahi oo iyana ka mid ah dadka qurba joogta ah dadkan u dhashay, gabadha muxsinada aada u khayr badan, $100 bayna soo gaarsiisay. Qof muxsina oo jooga waddanka dibaddiisa oo magaciisa si gudiyeen la sheeganaado jooga Switzerland, lacag $50na soo gaarsiiyey. Gabadh lehda Hani waxayna soo gaarsiisay iyana lacag $50 ah. Gabadhan carruurta dhashay agoonta ah waxaa lagu soo xawleeyana lacag $300 ah. Waxaa la soo gaadhay lacag dhan $700 bay soo gaadhay. Saddex gabadhaa lagu soo diray, afarna anay soo gaadhay. Waxaan rabaa halkan aan uga mahad celiyo guud ahaan dadkii la baxay lacagta ee carruurta yarar agoonta ah soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Carruurtaasi waxaa ma haystaan, waa hooy la'yihiin, waa cunno la'yihiin, waa waxbarasho la'yihiin. Xataa ifan qofkii kafaalo qaadanaya way furan tahay. Qofkii raba inaan loo kafaalo qaado oo iskuullada iyo malcaamadaha ku yaalla Buuhoodle inta loo geeyo bishii $10, $20 ka bixinaya, khayr baanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay siiyo. Lacagtaas $700 weeye. Waxaan rabaa halkan aada uga mahad celiyo Faysal Cali Mas oo $100 soo diray, isagoo weliba kafaalo qaaday oo yidhi war bil walba $100 baan carruurtaa biil ahaan uga dhigayaa. Ilaahay Faysalo waxaanu ka baryaynaa Ilaahay meesha ka soo hartay lacagtaa inuu khayr qaba ku bedelo. Faysal Cali Masow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu jannada ku geeyo, awlaadana Ilaahay ku aslaaxiyo, Ilaahay wixiisaa xoolihiisa ay soo barakeeyo. Faysal carruurta wuxuu yidhi bil walba $100 baan siinayaa. Faysalow, khayr Allaha ku siiyo naadeer, waa lagu ducaynayaa. Raaxooy, raaxooy, raaxo, raaxo. Lacagtii waa aniga hadda qaar ku wareejinaya, qaarna way haysataa. Raaxo inaga qabo.
Naga dirnaxday. Waxaan salaamayaa inta naga maxaan ku dhahday agoonta yaryar u naxariisatay, inta wax soo dirtay, inta wax geysatay, inta muslimiinta ah baan salaamayaa. Ugu horeysa Faysal Cali Mas yaan salaamayaa, waan u mahad celiyay. Ilaahay baa mahadle, mahadda labaadna iyagaa le. Ilaahay wax khayr qaba meesha ay kasoo saareen lacagta ay kasoo bixiyeen, Ilaahay wax khayr qaba ha u dhigo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, waxayna ka yaqaafinteer iyo qiyaamaha Ilaahay ha ugu bedelo. Dee wasalaamu calaykum waraxmat. Waa lacagtaa waa guddoomay, waa $700. Wiilka Cali Dhegjar baan ka guddoontay, dadkii soo diray baan ka guddoontay. Waa anigoo Raaxa, waa carruurta yaryar agoonta ilma Siciid Maxamed Ibraahim hooyadii dhashay baan ahay, Raaxa Xasan Maxamed baan ahay. Baanu anagu waxaanu tiifiyada isu dhignay, annagaa tiifiyada isgelinay, annagaa isdhignay tiifiyada. Baahi baanu isu dhignay, boqcad yar oo nusbaloodhan haysanaa waxaanu isu dhignay boqcadda yar. Ilaahay baa risaqa bixiye, boqcadda yar in loo dhiso iyo baahida ay ahayd u weyni. Aqalkaas adagtaan baanu ku jirnaa, waa aqalkaa yar, waa kiro. Maxaan ku idhahdaa, boqcadda yar baanu rabnaa hadeerta in loo dhiso oo loogu turmrooco. Ciyaalkuna waa bilaa waxbarasho. Cali Dhegjar baa noo yimid oo duubay, Ilaahay isagana khayr ha siiyo.
Marka koobaad waxaan u mahad celinaynaa wariyaha Cali Dhagjar, Cali Cismaan Yuusuf, oo waxa weeye soo booqday carruurtan agoonta ah. Ilaahay khayr ha siiyo, tusayna bulshada baahidooda tusay u gudbiyey, waa u mahadnaqaynaa.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ama samafalayaasha ee ugu soo deeqay ee waxay ay hayeen ee awoodi karayeen. Waan u mahad celinaynaa iyagana. Lambar kow waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow Faysal Cali Mas oo carruurtaa u ballan qaaday $100 oo waxaweye joogtaa inuu siinayo bil kasta. Ilaahay meeshuu ka soo saaray waxaanu u weydiinaynaa wax ka khayr roon inuu ugu bedelo. Waa ugu ducaynaynaa Faysalow, waxaadan ka yaqaafin Ilaahay kaakaa siiya 100-kaa biilka aad u ballan qaaday carruurta yaryar agoontaa. Ilaahay baanu ku weydiinaa. Dadka kale walaalaha iyana deeqda soo dhiibay, halkaad ka soo saarteen Ilaahay idiin barakeeyaanu leenahay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Fataqu naar walow bishiqi tamrin." War laf timir jeexeedna Allah, midh timira jeexi Allah ka dhiga, wuxuuna iska xeji, waxa weeye naarta xaggeeda iska xeji baa rasuulku yidhi. Qof walowba waxaad la baxdo ee aad geysato kaa unbaa kayd ku ah. Waxa adduunyo aad ururisee ku haysaa waxba kuma aha, waxaad aakhire geysato ee hor Ilaahay geysato unbaa kayd ku ah. Qof walba waxaanu ka codsanaynaa muxsiniinta, carruurta lacagta yar baa soo gaadhay, ma kifaysa baahidoodii oo waxa weeye waxay u baahan yihiin dhismihii. Dhulkii way haystaan, dhismahaas ciddii ka qayb qaadan karaysa ee waxa weeye wax ka geysan karaysa waxaan u baahannahay inay usoo gurmadaan oo usoo gargaaraan oo dhismaha wax uga qabtaan. Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt baa Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay. War waxaad haysataan wax ka bixiya intaan geeriya idinku soo xaadirin. Geeri ka hor waxa weeye wax la baxaanu idin leenahay. Carruurtaas oo kaalmeeya, wixii aad awoodaan kusoo hagaajiya, ugu soo tabaruca. Waxaad soo dhiibtaanna waa loo dhiibaya iyagaa iskale. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni buu rasuulku yidhi. Aniga iyo qofka adoon agoon kafaalo qaada jannada sida labada farood baanu ku nahay. Dee kuwaasaa la doonaya in la kafaalo qaado baahidooda.